Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa akhyaartana daawanasay. Waxaa la soo gaadhay aaminta aynii soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduunweynaantiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi si toosa iniiga imanayaana waa muqbaayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada warka ee ugu doorka roolneed ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo maanta ansixiyey xeerka dowladda hoose oo maalmihii u dambeeyey hor yaallay golahaasi. Hooyo Soomaaliyeed oo muslimiinta ka codsanaysa inay soo caawiyaan. Dowladda Israa'iil oo hakisay heshiisii ay la geli lahayd Qaramada Midoobay. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo qorsho u sameynaysa garsoorayaasha gacanta ku haya liiska muhaajiriinta dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatee iminkana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.